Tanaad waxaanu ka bilaabaynaa beydka 960. Wuxuu sheekhu leeyahay caleyh raxmatullah: baabu dikri lwufuudi ilayhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa baabkii loogu talagalay in lagu sheego alwufuud, wafdiyadii u soo wafdiyeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awalu wafdin wafadu lmadiina sanata 5 waafiduu Musayna, wahakada Sacdu bnu Bakrin fi Rajab, wa caama 7 Judaamu wacaqab alashcariyuuna wadowsu lqawmu, wafi thamaani ulifat Sulaymu, Thaclabatun Humaalatun walxaddaan fiiha, wafi taasici wafdu Hamdaan, kada banu daari wa fiihi fi Safar Cudratun bacdaha Baliyun waximyar. Sheekhu wuxuu halkan ka bilaabaya waxa la yidhahdo alwufuud. Wufuuddu waxa weeye qabaa'ilkii kala duwanaaye Carbeed ayaa waxay soo dirayaan odayaal iyo ergo. Waxay u socdaan inay indhaindheeyaan xaaladda nebiga iyo diintaba ay eegaan. Hadday waxay ku qancaan arkaan, inay islaamaan, reerahoodiina islaamka ay ula tagaan. Inta badanna qaarqaar nidaamku ka yar xumaada mooyaane way wada islaamayeen. Waana ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Nasr: ida jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Qoladan la leeyahay afwaaj bay u soo gelayaan waa wufuuddan. Wax kalena maahe, markii Maka la furtay ayay wufuuddu bilowdeen. Maxaa isku xidhay Maka iyo wufuudda? Carabi waxay odhan jireen: waa ninkan iyo reerkooda isu daaya. Hadday reerkoodu ka adkaadaanna, dee iyagaaba idinka kaafiyey. Hadduu reerkoodii ka adkaado oo Maka qabsado, nimaan hagaagsanin Maka ma qabsanayo, oo Ilaahay Maka waa ka ilaaliyaa wixii liita siduu uga ilaaliya Xabashidaba. Ninkaas hadduu Maka qabsado oo Quraysh ka adkaado, waa nin xaq ku taagan. Halkaasay ku xidheen. Maalin alla maalintuu calanka ka taagay Maka ee laga aadaamay ayay soo bilowdeen wufuudda badankoodu. Markaa sanadka sagaalaad ee hijrada ayaa waxaa loo yaqaanaa caamul wufuud, sanadkii wafdiyada. Isagaa ugu badnaa. 10aad wuu jiray, 11aad oo nebigu ku geeriyoonayay qaar baa jiray, qaar sagaalkaba ku horreeyey baa jiray oon arki doonno. Laakiin sanadka sagaalaad ayay u badnaayeen wufuudda Carbeed. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wufuudda wuu karaamayn jiray, wuu dejin jiray, inta ay joogaanna wuu ilaalin jiray. Maalintay noqonayaanna waxoogay jiscinoo wanaagsan iyo labis wanaagsan oo hadiyad iyo waxbuu siin jiray. Markuu sii geeriyoonayna waxyaalo ku dardaarmay waxaa ka mid ahayd: ajiisu lwufuuda bimili maa kuntu ajiisuhu bihim. Intii aan ku sagootiyi jireen, ku ilaalin jiray wafdiyada, ha ka ilaabina, ku ilaaliyo, wafdiga idiin yimaada wanaajiya. Isaga qudhiisuna waa isu labisi jiray oo waa diyaargaroobi jiray. Wuxuu lahaa isku joog qurux badan oo wafdiga uu ku qaabilo. Marka maalintaas ka caadiga tahay iyo maalintaad wafdi qaabilaysaa isku nooc noqon maayaan. Waxaa kaluu jeclaa iyaga qudhoodu niman maraya oo muuqaal lahoo ayuu ka jeclaa inay noqdaan. Wufuudda qaar baa intay soo degdegaan iyagoo socodkii iyo sufuudhii iyo hawlii lebay nebiga la kulmayeen, muu jeclaysanayn. Nin ka mida qolooyinka oo la odhan jiray Zaydulkhayl, oo ninkii markii dambe u bixiye nebigu Zaydulkhayr, reerkoodii markay soo degeen odayaashii orod bay nebiga ugu yimaadeen iyo farxad iyo reerayn. Isagu laakiin wuu yar hadhay, wuu isyar hagaajiyey, alaabtiisbuu la soo baxay, maryii buu beddeshay, isagoo layaab luu yimi. Nebigu wuxuu ku yidhi: inna fiika khaslatayni yuxibuhum allahu warasuuluh. Waxaad leedahay laba khasladood oo Ilaahay jecel yahay, alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiiyaad leedahay. Marka wuxuu jeclay iyaga qudhoodu inay niman maraya oo habaysanoo ay noqdaan. Ee waanay wada islaami jireen. Qolooyinka Banu Xaniifa oo Musaylamatulkadaab hogaaminayo ayuunbaa laga yaabaa inay iyagu ka hor yimaadeen diinta, laakiin badankoodu way islaamayeen. Waxay ku kala badnaayeen tarbiyaday qaadanayaan iyo inta maalmood ay joogaan. Qaar baa si wacan waxu baranayey, qaar baa degdeg u noqonayey. Iyaga qudhooduna way kala dheganuglaayeen. Waxaynu tilmaami doonnaa insha Allahu qaarkood. Waa badan yahay wufuuddu, aad ba u badan yihiin, toddobaataneyay marayaan, ma wada tilmaami karno, laakiin qaarkood baynu dul istaagi. Sheekhu wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: awalu wafdin, wafdigii koobaad ee wafadulmadiina, Madiine u soo wafdiyey, ergadii koobaad.
Kaanat sanata 5, sanadkii shanaadad bay ahayd. Waafiduu Musayna, qabiilka Musayna la yidhaahdo wafdigoodii bay ahaayeen. Wahaakadaa waxaa sanadkaa yimi, cafwan, wahaakadaa waxaa ku xigay Sacd bnu Bakrin fii Rajab, bishii Rajab oo isla sanadkaaya Sacd bnu Bakr baa yimi. Wa caama 7, sanadkii toddobaadna Judaamun, qabiilka Judaam la yidhaah baa yimi. Wa caqaba waxaa ku xigay al ashcariyuuna, ashcariyiintaa ku xigay, iyo wa dowsun, dows baa ku xigay. Alqawmudaasi waa iska xashwi, beydkuu ku buuxiyey. Alqawmu waa raggii dows ahaaye. Wa fi thamaani, sanadkii sideedaadna ullifad, waxaa la soo dhoweeyey Sulaymu, Sulaym, iyo Thaclabatun, Thaclabo, Humaalatun iyo Humaala, walxadaani fiiha, iyo nimankii Xadaan la odhan jiray. Wa fi taasici, sanadkii sagaalaadna wafdu Hamdaan, kadaa Banudaar. Wa fiihi fii Safar, sanadkaa sagaalaad bishii Safar Cudratun baa yimi, qabiilka laydhaa. Bacdaha waxaa ku xigay Baliyun wa Ximyar. Wafdigii koowaad ee nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wafdu Musayna, waa sanadkii shanaad. Waa markuu 4 sano joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sannad shanaadkii markii ay dhacday qaswatu Axsaab gadaasheedii ayay yimaadeen. Madiinana way u dhowaayeenoo qolooyin Madiine la jaaray ahaayeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxoogay dhibaatooyinay markii hore ku sameeyeen, laakiin markii dambe waa soo wafdiyeen, waana islaameen, saxaabada muhaajiriintay ka mid noqdeen. 400oo nin bay ahaayeen, way wada islaameen, reerahoodiina way soo rarteen. Waxaa ku xigay Sacad binu Bakar oo iyaguna sanadkaa shanaad bishii Rajab ahaa. Sanadkii toddobaad waxaa yimi wafdu Judaam, waxaa hogaaminayey Rifaaca ibnu Zayd aljudaami, iyaguna koox bay ahaayeen, way islaameen. Waxaa ku xigay al ashcariyuun. Ashcariyiintu waa niman reer Yamaneed ah. Waxaa hogaaminayey Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari. Waa nimankaynu odhan jirnay laba doonyood bay ahaayeen, doonni bay ahaayeen. Badda ayaa la luntay oo dabayshaa ku kacday, xagga iyo Xabashay ka dhaadhaceen. Waxay soo raaceen muhaajiriintii, dabeetana waxay la yimaadeen markii Khaybar la furtay. Waa kii nebigu odhan jiray: "Laa adri biayihimaa Afrax, abiquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar?" Labada kaan ku faraxsanahay aad u kasi maayo, ma qabsashada Khaybar mise Jacfar imaatinkiisa. Ashcariyiintu niman cajiibay ahaayeen, niman aad iyo aad u iimaan badan bay ahaayeen. Waa nimankay ku soo baxday aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina alashcariyiina idaa armaluu jamacuu amticatahum. Nimankani hadday raashin beelaan, gaargaar uma cunaane, waxay raashin hayaan bay isu keenaan, way isku wada daraan, dib bay u qaybsadaan, way barakowdaa buuri. Markaa xooluhu waxay ku baraka beelaan gaargaarka loo cunayo. Taa wuu ku ammaanay wax wada cunka. Waxaa kaluu ku ammaanay ina rufqata alashcariyiin, qolooyinka ashcariyiinta ah, nebigu wuxuuhi: waxaan aqaanaa boosaskay kala degan yihin iyo codadkoodaan aqaanaa, welina maan arag meeshay degan yihin. Oo maxaan ku ogaaday? Habeenkii qur-aankay akhriyayaan, salaatuleylka akhriyayaan ayaan ka ogaaday buu yidhi, halkaa maalinimose maan arag. Waxaa ku xigay Dows oo iyaguna ku soo beegmay. Waxaa hogaaminaya Dufayl ibnu Camrin idowsi. 400oo nin bay ahaayeen iyo qoysaskoodii. Abu Hurayra ka mid ahaa. Waxay yimaadeen Khaybar, xoogay baa laga siiyey khaniimadii, sidaas iyaguna Madiine ku degeen. Wafda Banu Sulaym iyo Thaclaba iyo Thumaala iyo Xaddaan intaasina waxay yimaadeen sanadkii sideedaad. Sanadkii sagaalaad waxaa yimi wafdu Hamdaan, oo nebigu intuu u diray fariin ayay fariintii ku yimaadeen. Dabeetana waa kii lahaa: "Assalaamu calaa Hamdaan, assalaamu calaa Hamdaan." Wa Banu Cabdidaar. Banu Cabdidaarkii Quraysheed maaha, waa Banu Cabdidaar kale. Sheekhuna wuxu uhi waa Banudaar. Marka marna Cabdidaa la sheegaa, marna Cabdida ayaa laga boodaa. Safar waxaa yimi wafdu Cudra. Cudra iyo Baliy labadaa qoloba waa reer Shaam. Qolada Cudra 12 nin bay ahaayeen. Waxaa hogaaminayay Xamsata ibnu Nucmaan. Nebigu wuxuu ugu bishaareeyey Shaam in la furanayo. Wafdu Baliyi baa ku xigay. Waxaa la dejiyey guriga Ruwayfic ibnu Thaabit al Ansaari. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Haaulaa'i qowmi," qolooyinkana waa qoomkaygii, "marxaban bika wa biqowmika," bay iyaguna yidhaahdeen. Waxaa ku xigay wafdu Ximyar oo Yeman ka yimi.
Awalu wafdin wafadu lmadiina, wafdigii koowaad ee Madiine yimaadaa sanata 5 bay ahayd. Waafidu Musayna, wufuuddii Musayne ka socotay ahaayeen. Wahaakada waxaa la mid ahaa Sacd bnu Bakrin fii Rajab. Wa caama 7, sanadkii toddobaadna, Judaamun, Judaam baa timi. Wa caqab alashcariyuun, ay wa caqaba alashcariyuuna, ashcariyiintuna waa ku xigeen. Wa dowsun, dowsna waa ku xigeen. Alqawmu waa raggiiya, waa xashweynu nidhi. Wa fi thamaani, sanadkii sideedaad, ullifad waxaa la soo dhoweeyey Sulaymu, Thaclabatu, Humaalatu walxadaan fiiha isla sanadka. Wa fi taasici wafdu Hamdaan, kadaa Banudaari. Wa fiihi fii Safar, Safar waxaa yimi Cudratu, bacdaha Baliyun wa Ximyar. Wa bacdu fi lcaashiri, sanadkii 10aad, wafdu Khawlaan baa yimi, wa Kindatin wa Qaamidin wa Khasaan, wafdu Ruhaawiyiina, wafdu Najraan, wafdu Suda waalasdi maca Salaamaan, Bajiilatun waxadramuutu Nakhacu walxaaris bnu Kacbun aydan ajmacu. Intaasoo dhani waxay iyaguna yimaadeen sanadkii 10aad. Waxa ugu horreeyey wafdu Khawlaan oo Yamaniyiin ah, 10 bay ahaayeen. Waxaa ku xiga wafdu Kinda, dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Wafdu Khaamid iyaguna 10 nin bay ahaayeen. Wafdu Khasaan saddex nin oo keliya ahaayeen. Intuba oo islaameen. Markaa meel baa la dejinaya, diintaa la baraya, mabaadida diinta ayaa la fahansiinaya, mudday joogayaan, kadibna inta la sahayo oo la dardaaro ayay laabanayaan, dadkoodiina iyagaa gaadhsiinaya. Qaarkoodna waxaa lagu darayay nin caalima ama nin amiira ayaa la raacinayay. Wafdu Ruhaawiyiin, Ruhaawiyiintu waa xayun min Midxaj, qabiilka Midxaj la yidhaha waa jilib ka mid ah, 15 nin bay ku yimaadeen. Waxaa kaloo yimi Nasaara Najraan. Nasaara Najraan haddaa xasuusataan, intii Maka la joogay mar bay yimaadeen. Madiine markii nebigu soo degayna way yimaadeen. Waa kuwii mubaahalada nebigu kula diyaargaroobay, deetna ay ka baqdeen. Markana waxay yimaadeen iyagoo islaamaya. 14 nin bay ahaayeen oo ashraaftoodiiah. Wafdu Sudaa oo Qudaaco ka mida iyaguna waa yimaadeen, 7 nin bay ahaayeen. Wafdu Bajiilaa yimi, waxaa hogaaminayey Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali, 150 nin bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Jariir ibn Cabdilaahi waa u kacay, maradiisuu u goglay, wuu soo dhoweeyey. Deeta wuxuu idhi: "Idaa ra'aytum kariima qowmin fa akrimuuh." Waa nin karaamo leh oo reerkiisa sharaf leh haddaa ku aragtaan, soo dhoweeya oo idinkuna karaameeya. Intii ka dambaysana aad buu karaamayn jiray. Wafdu Xadramuut iyaguna waa reer Yamaneed, waxay la socdeen wafdiga Kinda iyo wafdu Naqac iyo wafdulxaaris. Afar wafdi oo Yeman ka yimi oo isku soo dhacay bay ahaayeen, oo mar nebiga u wada yimi, deetana uu la wada khidaabay, sidaa ku islaamay, sidaa ku laabtay. Wa bacdu, intaa ka bacdi, fi lcaashiri, sanadkii 10aad, ay fi sanati alcaashir aw fi alcaami alcaashir, wafdu Khawlaan wa Kindatin iyo Kinda, wa Qaamid iyo qabiilka Qaamid la yidhaa, wa Khasaan. Wafdu Rahaawiyiina baa ku xigay, wafdu Najraan, wafdu Suda waalasdi maca Salaamaan. Bajiilatu baa ku xigay, wa Xadramuutu, Annakhacu waalxaaris bnu Kacab aydan ajmacu. Intaasi waa wada yimaadeen. Ajmacu wuxuu kuu sheegayaa inaanay kala dandambayne, ajmac mar bay wada ahaayeen. Wa fiihima, labadaas sano, waa sanadkii 10aad ama sagaalaad, Muratu waxaa yimi qabiilka Mura laydhaa, Cabas baa timi, Asad baa yimi, wafdu Tamiim fiihimu Cutaarid ibnu Xaajib baa la watay, Baahilatun baa timi, wajacdatu Fasaaratuna waa timi, Caqiil qabiilka laydhaa, Cabdun baa yimi, Ashjac iyo Kinaana, Laqiid iyo Bakr wabnu Camaar, Qudad, ninka Qudad laydhaa baa watayoo maata, waa dhintay, rujuucan, isagoo soo laabtay. Wa Kilaabun wa wafada, waxaa yimi wafdu Saqiifin maca Cabdilqaysi ru'aasa Caamirin, Hilaalin, Cansi. Intaasoo qabiila sanadkii sagaalaad ama sanadkii 10aad ayay yimaadeen. Waxa ugu horeeya wafdu Mura, Alxaaris bnu Cawf Almuri baa watay, iyagu 13 nin bay ahaayeen, markiiba waa islaameen. Wafdu Cabas 9 nin bay ahaayeen, markiiba waa islaameen. Wafdu Asad 10 nin bay ahaayeen, kutubaha qaarna 30 bay ka dhigaan. Waxa yimi wafdu Tamiim, qabiilka Tamiim laydhaa waa niman reerbariya oo aad u fog, waa niman aad u faraweyn.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo iyo fara isugu daray. Waxay ku yimaadeen 80 nin, kutubta qaarna 90 bay tilmaameen. Waxa watay Cutaarid ibnu Xaajib, Azibriqaan ibnu Bader iyo Aqrac ibnu Xaabis iyo Qays ibnu Caasim alminqari iyo Camr ibnu Ahtam. Niman waaweyn oo odayaal ah oo la yaqaan oo caana ayay ahaayeen. Xagga kale laakiin waxay ahaayeen niman madax adag oo aan waxbaba u dhaadhicin oo isla weyn oo cirka isla maraya. Waa nimankaynu soo marnay tilmaamayey Qur-aanku ku soo degay: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Marka niman cajiibay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen intay nebiga u yimaadeen: "Ji'naa nufaakhiruka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, noo soo saar afhayeenkaagii iyo gabyaagaagii, waxaan uu nimi inaannu kula faantanne, faan baanu u nimi ee noo keen." Nebi wuxuu yidhi: "Warkac Haabitow, u jawaab." Waxaa u hadlay Cudaar ibnu Xaajib: "Waxaanu nahay kanaanu nahay, keer baanu nahay." Deetana waa hadlay, Ilaahay diintan iyo rasuulkan iyo ummaddan iyo tawxiidkan iyo umurii buu ka hadlay. Waxaa haddana kacay Zibriqaan ibnu Beder oo gabyaagoodiiah, wuu gebiyey: "Balagna samaa juudan wamajdan wasu'dada wa innaa lanarjuu fowqa dalika madhara." Gabadheer buu tiriyey. Xasaanow kac baa laydho, u jawaab. Xasanna waa kacay, isna cagtuu mariyey. Waa kii Aqrac ibnu Xaabis yaabee yidhi: "Maa lihada arajul, khadiibuhu akhdabu min khadiibina wa shaaciruhu ashcaru min shaacirina." Afhayeenkiisuna keeni waa ku baabiiyey, gabyaagiisuna keeni waa ku baabiiyey. Deetana markii dambe haddana wuxuu ku yidhi, nin baa kacayoo wuxuu yidhi: "Inna xamdii zayn wa dammii shayn." Aniga ammaantayduna waa qurux, caydayduna waa foolxumo, qofkaan caayo baaba baan kaga dhiga. Nebigu wuxuu yidhi: "Daaka Allah, Ilaahay weeye kaasi ka cidduu ammaanana ammaanan tahay, cidduu wax ka sheegaana ay ka sheegan tahay, waa Ilaahay, bini aadan maba aha. Maalin kale markaa wuxuu waday ninka la dhaha Cudaar ibnu Xaajib. Ninkaa ayaa watay. Nebiga waxay u keeneen xullad wanaagsan oo qurux badan oo aad u naacima, isku joog. Nebigaa maalin soo xidhay, saxaabadu way la yaabeen oo way ku dhegdhegeen oo way taataabteen inay tahay bahal cajiib oo naacima. Nebigu wuxu uhi: "Matanaa la yaabantiin? Lamanaadiilu Sacad ibni Mucaadin fi ljanna alyanu min haada." Manaadiisha afmarisku ku leeyay Sacad ibn Mucaad jannada ayaa tan ka cajiibsan buuri. Marka maalin kaleu nebigu u yimi, wuxuu uhi: "Yaa banii Tamiim, aqbilu lbushra, bishaaraan idin hayaaye aqbala oo la guddooma." Waxay idhahdeen: "Qad bashartana, famaada tucdiina?" Bishaarayn badan baad noo bishaaraynaysay, maxaadna siinaysaa? Waa baayactamaynaa. Wuu ku celiyey: "Aqbilu lbushra, aqbilu lbushra yaa banii Tamiim." Deetana way qaadeen, waxay idhahdeen: "In badan baad noo bishaaraysaye, maxaad noo dhiibaysaa?" Nebigu intuu ka jeestay buu ku yidhi Ashcariyiintii: "Waan idinku aqbala." "Waanu aqbalnay yaa Rasuul Allah, annagaa soo dhaweyna ree Yamaneed." Marka waa nimankuu nebigu yidhi: "Ina alfadaadiina ahla alwabar." Nimankaa fadaadiintae adadayga wada, qoladaa geela iyo gamaanka iyo kuwaa le weeye. Waana niman kibir badan oo santaag badan, aadna way u af badnaayeenoo niman aftahanay ahaayeen. Maalin bay nebiga agtiisa ku doodeen laba ka midi, Sibriqaar iyo Camr ibnu Ahtam. Wuu ka yaabay. "Ina min albayaani la sixran," buuri. "Ina min albayaani la sixra." Afcadaanta iyo hadalcadaanta iyo aftahamada waa sixir mararka qaarkood buuri. Ninkaa watee Cudaar ibnu Xaajib, markii uu xoogay islaam ahaa ee ay soo baxeen nimanka la yidhaahdo mutanabi'iintii, ayaa wuxuu raacay islaantii Sajaax la odhan jiray ee nebinimada sheegatay. Ayaa intuu gaaloobay ayuu raacay. Mudduu gaal aha ayuu la socday. Markii dambe ee Musaylamatulkadaab uu guursaday ayuu iskaga dhaqaajiyey, dib u soo hanuuno. Wuxuu yidhi: "Adxad nabiyatuna unthaa tudaafu biha wa asbaxa ambiyaau nnaasi dukuraana." Annaga waxay noqotay nebiyadayadii islaan lala aqalgalaayo, laakiin dadka kale nebiyadoodu waa rag buu yidhi. Falacnatullaahi rabbi nnaasi kullihimu calaa Sajaaxa waman bilkufri aqraana. Wuxuu yidhi: nacdasha Ilaahay ku dhacdo Sajaax iyo wixii gaalnimadana geliyey. Dib buu usoo islaamay, kabacdina islaamnimadii buu ku geeriyooday. Marka wafdu Tamiim niman hawl yar may ahayn, niman hawl badan bay ahaayeen. Baahila ayaa ka mid ah. Nebiguna waa wanaajiyey, xoolo badan buu siiyey, dahab dhan oo Yaman looga keenay afartii ninee ugu waaweynaabuu u kala jaray oo uu kala siiyey. Baahila qabiilka la yidhahna waa yimaadeen, iyaguna waxaa watay Mutarif ibnu Kaahin Albaahili. Waxa yimi Wafdulxaaris ibnu Cawf baa yimi oo Jacda la yidhaahdo. Wafdu Fasaara yimi, dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Wafdu Caqiil ibnu Kacab baa yimi. Wafdu Bani Cabd ayaa yimi. Wafdu Ashjac oo iyaguna yimi, 100 nin bay ahaayeen baa la yidhaa. Wafdu Kinaana waxa watay Waathilata ibnulasqac. Wafdu Laqiid baa yimi. Wafdu Bakar ibnu Waa'il. Wafdu Qudad ibnu Camaar ayaa yimi. Markaa Qudad ibnu Camaar waa nin, qabiil maaha, qabiil buu hogaaminayaa. Laakiin Qudad ibnu Camaar nebigu u yimi, wuu islaamay, mudduu la joogay, deetana waa baxay. Reerkoodii oo 900 oo qoysah ayuu keenay. Degaankoodii bay u baqeen oo is yidhahdeen degaankaa laydinkala wareegi, ila waa iska nooceenaasoo kale ahaayeen, degaan degaan bay ahaayeen. 100 qoys bay kaga yimaadeen, intoodii kale soo hijroodeen. Laakiin markay dhexda soo marayaan, Qudad oo odaygoodii ayaa geeriyooday. Nebiga ismay arag, laakiin sidii buu ku yimi. Way soo hijroodeen nimankaasi. Ee qabiilka Kilaab la yidhaa baa iyaguna yimi oo wafdi ahaa, 13 nin bay ahaayeen. Wafdu Thaqiif waxa watay ninka la yidhaahdo Cabdiyaalayl ibnu Cabdikulaal, 17 nin bay ahaayeen. Qolo kale waxay leeyiin 70 bay ahaayeen. Cabdiyaalayl ibnu Cabdikulaal waa nimankii nebiga xumeeyey maalintuu Daa'if ugu tegey, saddex noo walaalo ah oo hadalle xunxun ku yidhi ayuu ka joogaa, kuwii kale way dhinteen. Isagu waa islaamay, saxaabi buu noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Wafdu Cabdilqays baa iyaguna yimi, 40 nin bay ahaayeen, xagga iyo Baxrayn bay ka iman jireen. Laakiin sheekheennu wuxuu ka ilduufay wafdu Cabdilqays laba jeer bay yimaadeen. Mar waa markan sannadkii sagaalaad ama 10aad bay yimaadeen, laakiin marna waxay yimaadeen sannadkii shanaad, soo horreeyeen, meel fogna way ka imanayaan. Markaasay yaa Rasuul Allah, ji'naaka min shuqatin baciida wa baynana wa baynaka hada alxayu min kufaari Mudar, fa'murnaa biamrin faslin nukhbiruhu man waraa'ana. Saasay yidhaha, yaa Rasuul Allah, meel fog baanu kaaga nimaadnaa, adigiyo innagana waxaa noo dhexeeya qabiilkan Mudar laydhaa eed ka mid tahay oo gaalo ah. Dabeetana waxaanu ku iman karnaa uun bilaha xurumka ah ee nabadda la yahay unbaanu kuu iman karnaaye, arrin kala balbaran oo saafan oo aan isku jirinna amar. Waa kii nebigu ku yidhi aamurukum biarbac wa anhaakum can arbac. Aamurukum biliimaani billaah, atudrikuuna ma aliimaanu billah? Aliimaanu billahi warasuulihi wabikitaabihi waiqaami asalaa waiitaa'i sakaa wa an tucdu alkhumusa min almaqnam. Dabeeta waa kii u diiday alxantam waaldubaa waalnaqiir waalmusafat, waa waxyaalahay wax ku khamiirsan jireen ee khamriga ku cabbi jireen. Oo Rasuul Allow, naqiirka miyaa taqaanaa? Way la yaabeen arrimahay iyagu yaqaaneen ee khamriga ay ku bahalaysan jireen ayuu uga warramay. Markaasuu yidhi maxaan aqaanaa? Waxaan aqaanaa inta bahalkaa cabtaan oo ismadax martaan in midkiin seef qaato oo in adeerkii ku dhufto oo nabar weyn gaadhsiiyo. Mid baa go isku daday nabarkii ku yaallo, nabarkii nebigu sheegayey miduu ka muuqdo ayaa go isku daday, tolo nebigu maaduu ku arkaya. Marka waxa weeye reer Bani Cabdilqays niman cajiibay ahaayeen, hore bay u soo islaameen, xaggana way ka jihaadi jireenoo waata la leeyay khumuska bixiya. Marka dambena wufuudday soo raaceenoo dib bay haddana u jadiidiyeen baycadii. Wafdu Caamir ibnu Sacsaca, qabiilkii yaraayee aan idiin sheega hore u soo marnay bay ahaayeen ee dhibaatada badnaa, muslimiin badanna laayey. Ee iyagana waxaa islaamay Caamir ibnu Dufayl, walow la yidhaahdo islaamnimadiisu dhab may ahayn, dhexdana waa kusii dhintay isagoo gaala, culimmada qaar baa saa yidhi. Wa wafdi Hilaal ibnu Caamir iyo wafdu Cans, intaasoo wafdina sanadkii 10aad iyo kii sagaalaad ayay ahaayeen. Qushayru taglibu wabacdun muslimu, ama anasaara minhumu faltasamuu an yamnacuu awlaadahum min sibqati fii diinihim wafdu Bani Xaniifati. Qushayrun qabiilka Qushayr la yidhaah iyo Taglibun Taglib, wa bacdun qayb ka mida Taglib, muslimu waa hoggaansameen. Ama anasaara minhumu intooda nasaaradaahi faltasamuu waxay qaateen an yamnacuu inay ka joojiyaan awlaadahum ubadkooda min sibqatin inay tasbiiqiyaan fii diinihim diintooda. Tacmiidka waxa la ydhaha inay ka daayaan. Tacmiidku waa in ilmaha yar biyasaa loo geliyo oo la dhahdo iminkuu nasaaradii galay. Wafdu Bani Xaniifa, wafdigii reer Bani Xaniifa oo Musaylamatulkadaab hogaaminayo. Wa min wufuudi lyamani waxaa ka mid ah alyamaani, Yamantii barakaysnayd, wafdu Tujiib, Tujiibiyiintaa ka mid ah, Tayibaa ka mid ah, Jayshaani baa ka mid ah.
Kalbun baa ka mida, Khushaynun baa ka mida, wa Muraadun wasadif wa Khascamun, Sacdu lcashiirati Radifa ayaa ku xigay, Asdu Cumaan baa ku xigay, wa Zubayd aslama waa islaamay, Aslamun Aslam baa ka mida, wa Baariqun baa ka mida, wa bnu Xubaydin Saalimu, Sacad Hudaymin baa ka mida, Jarmu Bahra Mahara, wa wafdu Jucfiyin kadaa Juhaynatu. Intaasoo wafdina waa yimaadeen. Sanata 11, sanadkii 11aad, jaaa Nakhacu, Nakhaciyiintaa yimi, fii 200, 200 bay ku yimaadeen, bacda man qablu najac, ciddii mar hore timi ee soo daad raacday mooyaane intaa kalaa yimi. Wafdu Sibaaci, wafdigii Habar Dugaag iyo waddi aabiyayduna dukiraa waxaa lagu sheegay fii khaabatin, ay fii ghaswati alghaaba wa ghayriha, iyo khaswad kale. Wastunkira, culimmada qaarna way inkireenoo waa diideen. Wufuudan kala duwan ee faraha badan ee sheekhu tirinayo, wafdu Qushayr ibnu Kacab baa ka mid ah iyo Taqlib. Qushayr ibnu Kacab iyagu waxay ka imanayeen Jasiira Alcarabiya, gaar ahaan waqooyigeeda. Amaa qoladan laydhaa Taqlib waxay ka imanayaan atraafu Shaam. Taqlibiyiin waa qabiil ballaadhan oo laakiin kiristaanka galay, aadna waa loo yaqaanay. 16 nin bay ku yimaadeen. 16koodii baa qaarna ay islaameen, qaarna kiristaankoodii ku adkaysteen. Kuwii islaamka ahaa diintaa loo baraya, dhinac baa loo saaray. Kuwii kale miyaa jisyadiina way go'aamiyeen inay bixinayaan, ubadkooda yaryar ee dhallaankaana inaanay kiristaan gelinayn, tacmiid u samaynayn. Tacmiidku waxa weeye halka innagu dee qofkii ka ashahaadanayo, iyaga ashahaadooda wax kale maaha. Waa la soo qaadaya ilmihii yaraa, kii bobka ahaa baa loo dhiibayaa, biyaha halkan yaa loo qabow ayuu gelinaya. Biyaha markuu geliyo ka soo saaro, wakaa maasha Allah ayaa odhanaya, taagu biyo imisaad biyo gashaa ya intaa diin lagu gelayo. Bismi illaahi raxmaan. Marka waxa uu rasuulku wuxuu ka hadlayaa ubadka yaryar inaanay kiristaan noqonine, haddii ummadda ubadkoodu hagaago waxa weeyaan dee iyaguna waa hagaagayaan aakhirka dambe. Wafdu Bani Xaniifa dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Musaylamatulkadaab baa watay. Aad buu nebiga ula dooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii dambena isagoo kaafiruu noqday. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu laabtay ee uu xaggaa tegey ayuu nebinimo ku dhawaaqay. Aswadulcansina nebinimu ku dhawaaqay, Yaman buu isna joogaa. Waxoogaygii muslimiinta joogayna wuu laayay badankoodii. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, xalay waxaan ku riyooday siwaaraani min dahab, laba shuuli oo dahaba gacmaha lay saaray. Say weynaadeen, weynaadeen, weynaadeen ilaa ay yaab geliyeen oo la tacajabay. Waryabaalladu maxay ku kobcayaan weynaa? Deete waxaa laygu yidhi afuuf. Markaasaan afuufay, maba joogaanba. Waxaan ku fasiray laba beenaale. Beentu marka hore way bullashaa, way weynaataayo, waa la buunbuunaayo, waxbaa la moodaa. Marka dambena meelay martay waa xumbo. Labadaasaan ku awilay buuhi, labada beenaale, labada beenaale dhex joogo, beenaalaha Yamaneed iyo beenaalaha Bani Xaniifa Yamaama ayaan ku awilay, waana siday tahay. Wufuudulyaman, Alyaman, Yamanta dalkan la ydhaa maaha, goobtan juqraafiga ee Yaman la ydhaayo januubul iyo Maka, Maka wixii ka koonfureeya ilaa iyo badda ana maaha. Alyaman halkan wuxuu uga jeedaa Carabtaa laba u qaybsantaa, Yaman iyo Mudariyiin. Alyaman waa Qaxdaaniyiinta, kuwa uga jeedaa waa kuwan qabiilka Qaxdaan la ydhaa oo Yamaniyiinta asalkoodii ayuu ka hadlaya. Saxaabigii Yamaan ibnu Jaabir ibnu Cabs, waalidu Xudayfa ibnulyamaan, ayuu ku daray. Laakiin waa qariib, Yamaan iyo inankiisa Xudayfa ahi maxay wufuudda soo galaan? Dagaalkii Bader muslim bay ahaayeen, iyagoo soo hijrooday oo Madiine u socda oo inankii aabbihiis daba socda ayaa waxay ku soo baxeen Quraysh iyo ciidan weynahoodii. Deetana way qabteen, waryaadheen, xagaa ku socotaan? Madiina. Ma Maxamed baa u tegaysaan? Mee u tegi mayne, niman baanu halkaa ehel ku leenay. Dhaar noo mara inaydaan Maxamed u tegayn, dagaal lala soo gelayn. Si kale ku baxaan bay waayeen, dhaartiiba u mareen, sibaa lagu soo daayey. Nebiga u yimaadeen, yaa Rasuul Allah, nimankaas waanayna dhaariyeen, dagaalkoodana waanu doonaynaa, maxaanu yaallaa? Nebigu wuxu uhi nafii lahum cahdahum wanatawakalu wanastaciinu allaha calayhim. Iyaga ballanka waynu oofinaynaa, waxba dagaal ha gelina, annagaa Ilaahay la kaashanaynee, idinku horta Madiine iska taga. Madiine yimaadeen, waa kuwan soo hijrooday. Marka horena reer Madiinay dhiigga la bixin jireen oo la dhaqan ahaayeen. Nebigu wuxu uhi kala doorta labadii, inaa Ansaar noqotaan Ile xulafaa marka horeba la haydeen oo iyagaa haydeene, iyo inaad muhaajiriin noqotaan, waa soo hijrooteene. Afkay isgeliyeen, waa showrayn. Aakhirkii waxay go'aansadeen inay ansaar ahaadaan oo ciddii ay la dhaqan ahaayeen la taytal iyo magac noqdaan. Marka haddii aanay iminka dad cusub keenin, iyagu ilaa berigaa islaam bay ahaayeen. Sheekha iyo kutub badanna way ku darayaan wufuudda. Waxay noqonaysaa uun iyagu islaam bay ahaayeene reerahoodii inay soo kaxeeyeen, waayo cabsiyiin bay ahaayeen. Wafdu Tujiib baa ka mida, 13 nin bay ahaayeen. Wafdu Day 15 nin bay ahaayeen. Waxaa la socday Zaydulkhayr, ninkaynu lahay nebigu wuxuu ku yidhi: "Inna fiika khaslatayni yuxibuhum Allahu warasuuluh." Wafdu Jayshaan baa ka mida, wafdu Kalbi baa ka mida, wafdu Khushayn, waa la taskhiirinaya Khushayn, wafdu Muraad, wafdu Sadaf, 17 nin bay ahaayeen. Wafdu Khascam, wafdu Sacad alcashiira oo iyaga ku xigay, radifa lahum. Asdi Cumaan, Camaan maaha, Camaantu waa ta Urdun ku taalla, tani waa Cumaan, waa dalkan Cumaan la ydhaa iminka. Asdi Cumaan baa la odhan jiray. Zubayd baa yimi oo iyaguna Yamanta koonfureed ah, 10 nin bay ahaayeen. Wafdu Aslam iyo wafdu Baariq. Wafdu Bnu Xamiid baa yimi. Wafdu Saalim baa yimi oo Bani Mura ka mida, jilib ah. Wafdu Sacad Hudaym baa yimi. Weliba Sacad Hudaymkaasi waxaa hogaaminayay nin madow oo addoon ah oo ay xoreeyeen, mowlahoodii baa ay hogaaminayay. Wafdu Jarmin ayaa iyaguna yimi. Wafdu Bahra 13 nin bay ahaayeen. Wafdu Mahara, wafdu Jucfiyin, wafdu Juhayna. Intaasna waxay ahaayeen sanadkii 11aad ayay yimaadeen, ayaama yaroo gudahood bay ku yimaadeen. Waxaa ku sii xigay wafdu Nakhac, Nakhaciyiinta, 30 nin bay iyaguna ahaayeen. Intaasay waxay noqonayaan wufuuddii nebiga u timi. Waxaa ku sii xigay wafdu Sibaac. Sheekhu wuxuu yidhi: Qushayrun taglibu wa bacdun muslimu, qaar baa hoggaansamay. Ama anasaara minhumu faltasamuu, waxay qaateen an yamnacuu, inay u diidaan, awlaadahum, ubadkooda, min sibqatin, gelin la geliyo, fii diinihim, diintooda. Wafdu Bani Xaniifa ka mida, wa wufuud alyamani, Alyamaan baa ka mida, Yamaan ibnu Jaabir. Wafdu Tujiib baa ka mida, Tayin baa ka mida, Jayshaan baa ka mida, Kalabin, Khushayn, Muraad wasadif wa Khascamun, Sacdu alcashiirati radif ayaa ku xigay, ay radifa weeye, radifa waa ku dabagalay. Asdu Cumaan baa ka mida, wa Zubaydun, Aslamu baa ka mida, wa Baariqun, wabnu Xumaydin Saalimu magaciisi weeye. Sacadu Hudaymin baa ka mida, Jarmun baa ka mida, Bahra, Maharatu, wa wafdu Jucfiyin kadaa Juhaynatu. Sanata 11, sanadkii 11aad, jaa'a waxa yimi Annakhac fii 200 bay ku yimaadeen, bacda man qablu najac, ciddii soo daaq raacday. Najac waa daaq raaca, markuu doograaca, doog la raace ee reeruhu ay doog raacaan ayaa la yidhahdaa intijaac. Halkan doogga la soo raacaya waa islaamnimada. Qolooyinkii islaamnimada soo raacay yimi ayaguna ka daymaadeen. Wafdu Sibaaci, wafdigii Habar Dugaag iyo wadi abiyeydana dukiraa waxaa lagu sheegay fii khaabatin wagayriha wastunkira. Wafdu Sibaac waxaa warinaya Ibnu Sacad fi Dabaqaat, Abu Nucaym fi Dalaa'il Nubuwa, Ibnu Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahwiya fi Musnadi, Bazaar Kashfu Lastaar, Bayhaqi, rag badan baa warinaya. Abu Xaatim Ibnu Xibbaan Albusti isagu waa istinkaaro, wuxuu yidhi wafdu Sibaac ma jirto, laakiin sheekh la ydhaha Alxaafid Asuyuuti isagu waa xoojinaya, duruq badanna waa u keenaya. Wafdu Sibaac maxay ahaayeen? Waxaa warinaya Abi Hureyra, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa salaad subaxna tukiyey. Deete waxa yimi yey dabada saa u lulaya oo 90 yey oo kalena ama 100 yey oo kale ay daba taagan yihiin, oo 101 kani waa odaygoodii. Deetana badhiduu dhulka saasuu dhigay, dabada dhulka, deetana dabaduu dhulka ku xarxariiqay. Nebigu wuxuu yidhi: "Haada waafidu di'aabi ilaykum yas'alukum an tajcaluu lahu shay'an min amwaalikum." Ninkani waa wafdigii, hogaamiyihii iyo ergadii yeyda Habarduga. Yeydoo keliya maaha, waxaan bahalahan wax cunaa, bahal oo dhan. Wuxuu idin weydiisanayaa xoolaha qayb inaa u gaar yeeshaan oo calaamadisaan ay ku leeyihiin xoolihiinna oo ay cunaan oo u xalaala. Saxaabada afka isgeliyeen, way iswaraysteen: Har ma xooleen bar siinaa oo xaseen u siinaa? Ma Habar Dugaag baynu xoole ku wareejinnaa? May, Rasuul Allahu, siin mayna bay yidhahde. Haye, haddaba maxaa ballana? Iyaguna ha idin dhacaan, idinkuna iska ilaaliya. Waayo, saasaa inoo ballana. Saasaa lagu kala tegey, ilaa maanta sibaa lagu kala maqan yahay. Bahal dugaag in layska celiyo, iyaguna wixii ay u haad helaan inaanay xabad kaga tegin ayaa lagu ballamay. Malaa haddii waxoogay loo dayn lahaa Intaasay ku maararoobi laayeen, laakiin ma dhicintaas. Waafidu di'aabna sidaa ayuu ahaa. Baabu dikri umaraa'ihi sala allahu caleyh wasalam. Baabkana wuxuu sheekhu kaga hadlayaa nebiga amiiradiisi, mas-uuliyiintii uu gobollada u kala dhiibay iyo degmooyinka, raggii nebiga u shaqaynayey ee dowladda xubnaha ka ahaa ee ummadda u maamulayey ayaanu halkana ku baranaynaa. Amara Baadana bilaad alyamani, uma bnahu shahran bisanca yamani, wabna Abi Umayata almuhaajira Kindata wasadifa, faqabla an sara licamalihi qada nabiyu bilmowti, kada Ziyaad ibnu Lubeeda xadra mowti, kada Abaa Muusa Zabiidan wacadan wazamca wasaaxila min ardi lyaman, kadaka qad wallaa Mucaadan iljanad, kadaka Cataaban calaa khayri balad. Amara, nebigu wuxuu amiir uga dhigay Baadaana, ninka Baadaan la yidhaa, bilaad alyamani, dhulka Yaman la yidhaa, uma bnahu Shahran, inankiisoo Shahr ibnu Baadaan la yidhaana, bisancaa yamani, Sancada Yamaneed ayuu u dhiibay. Wabna Abi Umayata almuhaajira, Muhaajir ibna Abi Umayana, Kinda meesha la yidhaa buu u dhiibay iyo wasadif, labadaa meelood. Fa qabla an sara, intii aanu guuraynin, licamalihi, camalkiisa u guuraynin, qada nabiyu, nebigiibaa wuxuu ku dhammaystirmay bilmowti, geeri. Noloshiisa baa dhammaystirantay, geeri ku dhammaystirantay. Kadaa waxaa la mida umarada ka mida Ziyaad ibna Labiidin Xadramuuti, Xadramowt baa lagu wareejiyey. Kadaa Abaa Muusa, waa Abu Muusa Alashcariye, Zabiidan wacadan wa Zamca wasaaxila min ardi alyaman. Afar meeloodoo Yaman ka mid ah waa Zabiid iyo Zamc iyo Saaxil iyo Cadan, intaasi ayaa loo dhiibay. Kadaaka sidaasoo kalea qad walla uu nebigu ugu wareejiyey Mucaadan, Mucaad, aljanad, Janad meesha la ydhaayo Yaman ka mida. Kadaaka sidaasoo kale wuxuu amiir uga dhigay Cataaban, Cataab ibnu Asiid, calaa khayri balad, dhulkii ugu khayrka badnaa oo Maka ah ayuu u dhiibay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi si maamulkiisu uu daadego, ummaddana uga wada warhayo, wuxuu sameeyey maamul daadejin. Gobolladii iyo degmooyinkii rag buu wada magacaabay. Ninka la ydhaha Baadaan ibnu Saasaan waxaa loo dhiibay Yaman. Baadaan ibnu Saasaan wuxuu ahaa ninkii Farisiyiinta Eeraanta meesha u joogay. Laba saddex jeerna waynu marinay warkiisa. Kisra markii warqadda loo diray waa kii kibray, warqaddii nebigana jeexjeexay. Ninkuu warqadda u soo qoruu yidhi soo qabo Nebi Maxamed ayuu ahaa maxay Baadaankani. Markuu laba nin soo diray, labadii ninna nebigu ku celiyuu yidhi waar ninkaa sheegaysaan Ilaahaygii baa u tashaday oo dilay. Warkaasi ma dhabba miyaanu kaa geynaa iyo geeya? Sidii baa Baadaan loogu geeyey. Markii loo keenay wuxuu yidhi bal taariikhda inoo xifdiya. Markay taariikhdii dhabowday ee war loo soo diray waanu dilay, mabuu dhegaysan nimankiie, wuu islaamay. Nebigana farriin buu u soo diray. Mas-uuliyaddii Yamanna siduu hore ugu hayay nimanka la ydhaha Farisiyiinta ayuu nebiga ugu hayay. Inankiisaa ku xigay markaa oo isagana qayb uu u dhiibay nebigu, qaybta Sanca inankiisu u dhiibay. Sheekha shaarixa ah ee Manaawi ee kitaabkan sharxaya Alcujaala Saniya, halkaa waxoogay qaladu ka yar dhacayoo wuxuu ku tilmaamayaa Baadaan iyo inankiisu inay yihiin kuwii dilay Aswadulcansi, laakiin way ku dabarogantayoo sheekhu waa ilduufaye. Aswadulcansi baa labadoodaba dilay, labada isdhalay. Aswadulcansi waa ninkii nebinimada sheegtay. Markuu soo baxay yarka markiiba wuxuu ku dilay Shahar, Sancuu ku dilay. Odaygoo nebiga u soo socda oo meel dhaxa soo socdana ciidan buu ka soo daba diray Baadaan, isna waa la qabto, waa la dilay. Qolooyinka Aswad dilaya ee nebigu warqadda u qorayo uu leey waa ninka wax ka qabta oo idinku gacanta saarana, waxaa ka mid ahaa Fayruus Addaylami ayaa hogaaminayey. Marka intaa yarbaa xagga sharaxa ku jirta oo ilduuf ah. Amara Baadaana, Baadaan buu amiir uga dhigay bilaad alyamani, suma bnahu Shahran, inankiisa Shahrna bisanca yamani. Meesha la ydhaha Kinda, bilaad Kinda iyo bilaadu Sadif oo u dhaxaysa Yaman iyo Madiina, waxaa loo diray Muhaajir ibnu Abi Umaya. Muhaajir ibnu Abi Umaya, Hinda bintu Abi Umaya oo Umusalama bay walaalahaayeen. Iyada isagu intaanu dhaqaaqin oo aanu xaggaa tegin ayuu geeriyooday. Kadibna Abubakar baa u jadiidiyey oo maamulkiisu yidhi orodoo qabo, oo sidii buu ku tegey. Siyaad ibnu Labiid Xadramuud baa loo dhiibay oo Yaman ka mid ah, waa Ziyaad ibnu Labiid Albayaadi Alansaari. Abaa Muusa Alashcarina afar gobol oo Yamana la ysugu daray, waa meesha la yidhahdo Zabiid oo Yamanta koonfureeda, iyo Cadan oo Yamanta koonfureeda, iyo Zamic iyo Saaxil, intuba waa Yamanta koonfureed min ardi alyaman.
Saxaabiga la Mucaad ibnu Jabal isaga waxaa loo dhiibay Aljanad oo Yamanta waqooyi ah ayaa loo dhiibay. Saxaabiga la Cataab ibnu Asiidna waxaa loo dhiibay calaa khayri balad, dhulkii ugu qiimaha badnaa oo Maka ah. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qaaliya oo caqli badan. Nebigu markuu Maka sii weerarayay ayaa wuxuu ihi: "Waxaan la yaabanahay afar nin halka caqligoodu maray ee islaamka u fahmi waayeen: Abu Sufyaan iyo Suhayl iyo ninka la yidhahdo Cataab ibnu Asiid iyo Safwaan ibnu Umaya. Afarta caqligoodu halkuu marayo ee uu islaamka u fahmi waayey ayaan la yaabanay," buu yidhi. Markii Maka la qabsadayna iyagoo afara ayay fadhiisteen Kacbada hadhkeeda. Afar bay ahaayeen, waa ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan iyo Xaaris ibnu Hishaam iyo Cataab ibnu Asiid iyo nin kale. Deetana nebigu wuxuu amray Bilaal inuu fuulo Kacbada. Bilaal waa halkii lagu dhibi jiray, waa addoon madow Afrikaana. Maanta afrikaanima inaan shaqaynayn oo dadku ay siman yihiin, santaaggii iyo faantacoorinteen meesha ka baxday, inaad guulaysatay oo sabirkaagii guulaystay, in tawxiidkii madax sarreeyo oo uu korreeyo, intabaad iclaamisidee dhakada uga bax Kacbada. Dushuu uga baxay, halkaasuu ka aadaamay. Cataabkana hadlay: "Alla, aabbahay Asiid Ilaahay waa u naxariistay, goor fiican buu dilay intaanu tukahan arag, tukahan halkan ka qalaadaya aadaankii iyo wixiiba tukuu ku sheegay." Ninkii kalena wuxuu yidhi, Xaaris ibnu Hishaam: "Wallaahi maalintani waa maalin xun, dhulkaa inoo dhaami lahaa, dhulka hoostiisa inagoo galloo dhinaana, inagoo halkan soo gaadhna." Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Anuu hadli maayo, haddaan hadlo quruuruxana iga warramaya quruuruxan." In yar kadib uu nebigu ku soo laabtay, sida haye, wixii aa ku hadlaysan ma idiin sheegaa? Aduu hebelow saasaa tidhi, adna saasaa tidhi, adna saasaa tidhi. Markii yidhaa wallahi cidina lama joogin, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah in lagu warramayo oo samada lagaaga warramayo maantaan xaqiiqsannay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Cataab ibnu Asiid buu u dhiibay Maka, ilaa intuu ka dhibanay isagaa haystay. Nin aad iyo aad maamulka ugu fiicanna u ahaa, nin adagna u ahaa. Waa ninka soo rogay ree Maka ayaa wuxuu yidhi: "Dhegaysta, ninkaan jamac ka waayo kurtaan u dheeraynaya jamaca salaada. Car ha la yidhaahdo hebel baa salaadda ima waayey." Waa kii u soo cabanayey Abubakar Sidiiq. Maalintii nebigu dhintayna Maka waxoogay yar walaaqantay oo damacday inay gaaloobaan oo ridoobaan. Cataabna taladaa waxoogay ka yar murkacatayoo dhinac buu isaga baxayoo meel yaroo gol ah ayuu iska tegey. Suhayl ibnu Camar oo raggii nebigu ku taamayey ayaa raadiyey armay mas-uulkii, halkaasaa loogu tilmaamo, uu soo kaxeeyey. Waar waa sidee? Kaale dadka la hadal. Anuu kol haddii nebigu dhintay la hadli maayo, muraadilaac baan. Waa kii la hadlay Suhayl ibnu Camar, wanagii soo marnay. Quraysh waxay warwareejinayeen hadduu nebi yahay muxuu u dhimanayay, sheekadaasaa warwareegaysa. Deetana waa kii Suhayl ku yidhi: "Waar nebiyo hore ma jireen?" Haa. Intee haye? Way badnaayeen. Maye, way dhinteen. Haye, hadday dhinteen dee isna waa dhintay. Innaka mayitun wa innahu mayituun. Ninka dabageliska u xidhay ee diinta u adkeeyey ee sababta u noqday isaga ayuu ahaa Suhayl ibni Camar. Amara baadana bilaad alyamani uma bnahu shahran bisanca yamani, kadaka Camran akhahu waadi lqura wa Xakaman akhaahumaa calaa qura Curaynatin, kadaka aydan acda akhaahumaa abaana minhu lkhada, kadaka bna alcaasi Camran bicumaan, kada cala Taa'ifi walla Cuthmaan. Kadaaka sidaasoo kalea qad wallaa uu ugu dhiibay Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan Sakhar ibni Xarbin wuxuu u dhiibay bacda daa intaa ka bacdi Najraana, gobolka Najraan la yidhaa ayuu mas-uul uga dhigay. Kadabnahu inankiisiina oo Yaziida ay Taymaa, Taymaa buu saasoo kale waali uga dhigay. Wabna Saciidin Khaalidan, Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas Sanca ayuu u dhiibay. Kadaa Camran akhahu, walaalkii weeye, akhaahu halkuu ka odhan lahaa ayuu qasrinayaa. Waa Camar ibnu Saciid ibnu Caasna Waadi lqura ayuu mas-uul uga dhigay. Wa Xakaman akhaahumaa, Xakam ibnu Caasna oo walaalkoodana calaa quraa Cunaynatin, tuulooyinka Curayna ayuu mas-uul uga dhigay. Kadaaka sidaasoo kale aydan lagu noqoye akhaahumaa walaalkood Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaasna minhu lkhada, meesha khada la ydhaha buu ku wareejiyey. Kadalika ibn Alcaas, ibn Alcaas waa Camar, bicumaana, Cumaan buu ku wareejiyey. Kadaa cala Taa'ifi, Taa'ifna wallaa wuxuu u dhiibay Cuhmaana, Cuthmaan. Umaradan uu sheekhu inoo tiriyey waxay u badan yihiin hal jilib oo la ydhaa Banu Umaya.
Banu Umaya ibnu Cabdishams, sida Ibnu Taymiya leeyahay, waxay ahaayeen niman wada mudakara oo rag fara badan leh oo fara leh oo aqoon leh oo rag karti leh. Umarada nebigu qoyskaa yar bay u badan yihin, baynamaa shiicadu ay u yaqaanaan qoys aan islaamnimadu ka dhab ahayn oo nifaaq diinta la soo galay, kadibna cagaha u gaabiyey ba u yaqaanaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam raggaa u wada aaminay ee uu dhiibay gobolladu waa wada walaal iyo ilmaadeer midhan. Waxaa ugu horreeya Aba Sufyaan, Sakhar ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdishams weeye. Najraan buu ku wareejiyey, magaalada Xijaas ku taalla xagga Yamaneed, waana dhulka ugu Dalsan baa laydhaa dhulka Xijaas. Inankiisa Yaziid ibnu Abi Sufyaanana wuxuu u dhiibay meesha la yidhaahdo Waadilqura ayuu u dhiibay, taasuu isna mas-uul ka ahaa. Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaasna waa Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas ibnu Umaya ibnu Cabdishams, wuxuu u dhiibay Sanca, caasimadda Yamaneed. Walaalkii oo Camar ibnu Saciid ibnu Alcaas la yidhaahna wuxuu u dhiibay meesha la yidhaahdo Waadi Alqura. Walaalkoodoo la yidhaha Xakam ibnu Alcaasna isna wuxuu u dhiibay Qura Curayna, tuulooyinka yaree Curayna laysku yidhaahdo ayuu u dhiibay. Walaalkoodaasi Xakam ibnu Alcaas iyo Abaan ibnu Saciid ibnu Alcaas, walaalkoodii afraad, waa afar nin oo walaala ah oo afar meelood u kala dhiibayo. Abaan ibnu Saciid ibnu Caasna Alkhada buu u dhiibay, waa saaxilka u dhexeeya Basre iyo Cumaan, waa qaryad ku taalla ee khaliijka ama gacanka Baxrayn. Camar ibnu Caas Asahmina Cumaan buu u dhiibay oo Yaman ka tirsan buu sheekhu leeyahy, laakiin Cumaan maanta waa dal madax bannaan. Cuthmaan ibnu Abilcaas oo isaguna ka mida qoyskan Umawiyiinta isna wuxuu u dhiibay Daa'if. Intaasi waxay ahaayeen umaradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood reer Bani Umaya ah, marka laga reebo Camar ibnu Caas Assahmi, inta kale waa reer Bani Umaya. Kadaaka sidaa si leegbaa qad wallaa uu u dhiibay Abaa Sufyaana Sakhar ibna Xarbin bacda daa intaa ka bacdi Najraana. Kadabnahu Yaziida ay Taymaa buu u dhiibay, wabna Saciidin Khaalidan Sancaa, Sanca ayuu u dhiibay. Kadaaka Camran akhahu oo walaalkiiya Waadi lqura ayuu isna mas-uul uga dhigay. Wa Xakaman, Xakam ibnu Caas, Xakam ibnu Saciide, akhaahumaa waa walaalkoode, calaa quraa Curaynatin buu u dhiibay. Kadaaka saasoo kalea wallaa aydan acdaa u dhiibay akhaahumaa Abaan minhu lkhadaa buu u dhiibay. Kadalika bn Alcaasin Camran buu isna u dhiibay bicumaana, Cumaan. Kada cala Taa'ifi walla Cuthmaan ibnu Abilcaasi, saxaabiga la yidhaahdo. Kadaaka wuliya Maxmi'atu, Maxmi'a ninka la yidhaahdo. Ibnu Abilcaasi wuxuu la socday, cafwan, kadaa cala Taa'ifi walla Cuthmaan ibnu Abilcaasi ayuu u dhiibay Daa'if. Kadaaka waxaa la sidaasoo kale ayaa wulliya loogu dhiibay Maxmi'atu ninka la yidhaah alakhmaasa, akhmaasta waa kharaajka khumuska laga samaynayo ayaa loo dhiibay. Uma waliya waxa uu qabtay Caliyun Cali alqadaa'a walakhmaasa biyamanin, Yaman ku taalla ayuu qabtay. Fa kaana fiihi ra'sa, halka ayuu madax ka ahaa. Kadaaka sidaasoo kale ayuu amara amiir uga dhigay ibna Xaatimin Cadiy, Cadiy ibni Xaatim wuxuu uga dhigay fii sadaqaati Tayin, qabiilka Tay la yidhaahdo sakadooda, iyo wa Asadin, qabiilka Asad la yidhaa, iyo wa hayrahu cid kale oo min umaraa'i sadaqa ayuu nebigu magacaabay. Tujmacu waxaa laga soo ururinaya sadaqada min qabaa'ilin mufaraqa, qabaa'il kala duduwan ayaa laga soo ururinayaa. Cuthmaan ibnu Abilcaasi waynu sheegnay in lagu wareejiyey meesha iyo Daa'if. Ninka la ydhaha Maxmia, waxaa la yidhaahdaa Maxmi'ata ibnu Cabdiyaquus Azubaydi, Alakhmaas baa loo dhiibay. Alakhmaas culimmada siirada qaar waxay leeyihin waa meel, laakiin waxaa loo badanyay inaanay meel ahayne. Alakhmaas oo waxa kharaajka loo yaqaano iyo qaniimada iyo wixii soo raacoo dhan ayay magaca akhmaas siiyeen. Cali ibni Abi Taalibna waxaa loo dhiibay ee qadaaga guud ahaan garsoorka Yamaneed iyo akhmaasta oo dhan baa loo dhiibay. Deetana wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, maanigoo xadatha dhallinyaro ah oo da'yar ayaad meelii diraysaa fog oo garsoor, walaa cilma lii bilqadaa, garsoorkana ma aqaano, garsoor ma aqaano, haddana waxaad leedahay dhulkaa dhan wixii isqabsada iyo wixii isku murgaa aduu kala saar. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: anaa qaacidada ku siinaya garsoorka, laa taxkum lilawali xataa tastamica min athaani.
Weligaa ayaa laha ka koobaad ha dhegaysanin oo xukumin ilaa aad ka labaad dhegaysato. Ya waa halkay Soomaalidu ka keeneen nin calooshiisa walwaalay hadduu ku hebel baa caloosha iga soo riday, ha la qiiroonin, waayo waxaa laga yaaba kii kaleba meyd yahay. Ilaa aad kii kale ogaato ya waa inaan iska qiiroon. Waa tii lagu sameeyey Nabiyullaahi Daawuud: ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab, qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ila nicaaji. Markii da waa kiis ogaaday. Waxaa kaloo u sheegay albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Qaacidada labaadna qaado: ka mudacigee wax sheeganaya bayine iyo caddayn weydii, ka diidan ee isagu dafirayana dhaarta isaga weydii. Saasay u kala leeyihin. Laabtana uu ka dhirbaaxo, wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi qalbahu wasadidhu", Ilaahu qalbigiisa hanuuni oo toosi. Dabeeta muxuu noqday? Number waaxid, number one buu noqday saxaabada xagga qadaaga. Aqdaakum Caliy. Isagoo khudbadda jimca ku jira wax loo sheegi jiray, uu kala tuuri jiray. Dhacdooyin layaab la soo maray, kutubta laga qoray akhriya dhacdooyinka soo maray. Meeshuu joogay Yamanta ayaa qolooyin libax dabeen, libax bay dabeen, dabin u sameeyeen. Dhacdooyin badan bay ahayd, middaasaynu ka xusaynaa. Libaax baa neef ka dilay, hog bay u qodeen, way dabeen, libaaxii baa ku dhacay. Way dul yimaadeen iyagoo libaaxii daadaawanaya, baalkuna saa leeyahayoo laabtii uu saa u kala dilaaciyey ayuu mid madax wereeray, mid baa wereeray, ku diiday. Markuu ku diiday isna mid soo qabsaday, kiina mid kaluu qabsaday, kiina mid kaluu qabsaday, afar wada socdaa u dhacay. Deetana halkaa quraac wanaagsan iyo qaduu ka dhigtay odaygii halkaa ku jira. Libaaxii afartii nin buu isu barkiyo u dilay. Hadhowtaa Cali laysula yimi. Cali wuxuu idhi: "Waan idin xukumayaa, xukun waan idin kala garsoorayaa. Garsoorkayga haddaa ku qanacdaan alxamdulilah, haddii kale xagga iyo Madiine tago, Nebi Maxamed u tago, ha idinsoo kala xukumo." Bal waaye ka sii daa bay idhahdeen. Wuxuu waxaa la keenayaa diyo dhammaystiran iyo diyo saddex afar loo qaybiye saddex meeloodkeed, iyo diyo afar loo qaybiyey laba meeloodkeed, iyo diyo meel loo qaybiyey iyo diyo meesheed ayaa la keenaya iyo waxbaba. Wuxuu idhi diyo dhammaystiran waa la keenaya. Waa kee? Ya intaas diyo dhammaystiran kow, iyo diyo afar meeloodoo saddexa, iyo diyo saddex meeloodoo maxaa afar meeloodow meel ah, iyo midaan diyaba lahaa, diyo dhammaystiran ah, iyo diyo meel aan ku celiyo, diyo dhammaystiran iyo afar meeloodow saddex, iyo afar meeloodow laba, iyo afar meeloodoo meel. Saas diyada dhammayska tiran yaa qaadanaya? Kii ugu dambeeyana cidna jiidanin baa qaadanaya. Haye, kii saddexaad, kii afraad, kii saddexaad isaga maxaa? Isagu muxuu jiitay? Mid buu jiitay. Maxaa ka go'aya? Rubuc baa ka go'aya. Haye, kii labada dambe jiitay ee labaad labuu jiitay sooma? Isaga maxaa ka go'aya? Labaa ka go'aya, haafuu qaadanaya. Kii ugu horreeyena saddex buu jiitay soomaa? Wuxuu leeyahay 25 buu yeelanaya isagu, ilaa saddex buu jiitay. Waxay idhahdeen: "Wallahi wax wanaagsan, laakiin niyow halkaan noomay dhaafin." Haye, orda u taga nebiga. U tageen, Madiinay tegeen. Maxaa laydinku xukumay intaa? Sidaa Cali yidhi wey. Sidii baa lagu kala xukumay, sidii bay ku dhammaatay warkoodu. Markaa Cali Ilaahay waa waafajiyey. Ee saxaabiga la Cadiy ibni Xaatim Attaayi, isagana sadaqaadka reerkooda loo dhiibeeyey, sakada iyo qabiilka Asad la ydhaa. Umaro kalena nebigu waa lahaa oo loo dhiibay sadaqaadka. Ibnu Abilcaasi kadalika luuliya waxaa loo dhiibay maxmiyatul akhmaasa baa loo dhiibay, ninka maxmiya la ydhaa alakhmaasa baa loo dhiibay. Suma waliya Caliyun, Cali waxaa loo dhiibay alqadaa garsoorka, walakhmaasa iyo akhmaasta, biyamanin meesha Yeman la ydhaa. Fa kaana wuxuu ka ahaa fiihi qadaaga ra'san, hogaamiyuu ka ahaa. Kadaka amara wuxuu amiir ka dhigay ibna Abi Xaatimin Cadiy bni Xaatim Ataayi fii sadaqaati dayin wa asadi wagayrahu min umaraa'i sadaqa tujmacu, waxaa laga soo ururiyaa min qabaa'ilin mufaraqa. Wa amara Sidiiqa, Abubakar Sidiiq buu amiir ka dhigay fi lxaji, xajka ayuu amiir uga dhigay ladaa sanati 9, sanadkii sagaalaad. Wa Caliyan, Calina wuxuu u dhiibay fi nidaa dhawaaqa. Oo maxaa lagu dhawaaqayaa? Anlaa yaxuja inaanu xajaynin bacda caamii sanadkaygan gadaashii mushriku mushrik inaanu xajaynin. Wayaqra'a suurata, suuraddii buu akhriyayaa. Khaaba almushriku, mushrig oo dhan baa guuldarraystaye. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa Abubakar Sidiiq amiirulxaj buu ahaa. Waa xajkii koobaad ee muslimiintu ay maamulaan, waayo sanadkii sideedaad nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isa qarwaqar bay ahayd, maamul toosa umuu samaynin. Ramadaan buu qabsaday, Xajkii kalena iyagaa wuxoodii iska wadwatay, laakiin sanadkii sagaalaad Abubakar buu dhiibay. Abubakar oo meel dhexaa sii maraya ayaa Cali ka daba yimi. Cali wuxuu ku yidhi: "Ma amiir baatay oo waa lay casilo, adaa lagugu bedelay, mise ma'muur baatay?" "Ma'muur baan ahayoo anigu waxaan wadaa ogeysiis," buuri. Ogeysiiskaas muxuu ka kooban yahay? Laba arrimood: anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik, sanadkan sagaalaad ayaa ugu dambaysa nin gaala oo xaramka soo xaja oo yimaada, wa anlaa yatuufa bilbeyti curyaan, iyo inaanu xaramka iyo Kacbada ku dawaafaynin qof qaawani. Labadii qodob. Aayadahana wuxuu akhriyayaa aayadaha ugu horeeya: baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtu min almushrikiin fasiixuu fi lardi 4 ashhurin. 4 bilood buu bixinayaa oo wakhti la siinayo oo ay ku islaamayaan. Wa amara Sidiiqa, Abubakr Sidiiq buu amiir ka dhigay fi lxaji ladaa sanati 9, sanadkii sagaalaad. Wa Caliyan, Calina wuxuu amiir uga dhigay fi nida, dhawaaqii. Maxaa lagu dhawaaqayaa? Anlaa yaxuja, inaanu soo xajayn, bacda caamii, kan sanadkaygan gadaashi, mushrikun, mid mushrigi. Wayaqra'a suurata, suuraddana waa akhriyaya. Khaaba almushriku, mushrig oo dhan baa guuldaraystay. Beydka ayuu ku dhammaystiray. Ama aluulaa, kuwii amarahum uu nebigu amiir uga dhigay fi lbacthi, bucuusta iyo ciidamada, fadukiruu, waa lagu sheegay, fii kulli bacthin, bacthi kasta, bacthi, ciddii uu nebigu u diray. Bacthin waa ciidanka, bachiga kalena waa amiirkii loo saaray ee loo diray. Sheekhu wuxuu beydkaa ugu dambeeye leeyahay raggii iyaga kuwanaynu amiirada sheegaynaa waa amiiradii dhaqaalaha iyo gobollada iyo xajka. Amiiradii dagaalada watay, bacthi kasta markaynu bucuusta maraynay waa inagii sheegnay ciidan kasta oo la saaray iyo sariyo ninkii loo dhiibay horeynu soo marnay buu yidhi. Ama alulaa, kuwii amarahum nebigu amiir uga dhigay filbacthi, ay filbucuuthi, bucuusta uu uga dhigay, fadukiruu, waa la sheegay, fii kulli bacthin, col kasta, bacthi, ciddii lagu diray ee madaxda looga dhigay waa inagii soo barannay. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.